Hadalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Cali Balcad, iyadoo markaasi nafiskii ugu weynaa ay dareemayaan kooxaha markaasi u ololeeya goonigoosadka iyo sidoo kale kooxa dhowaan naga caashaqay dhankaas iyo Hargeysa. Way buunbuuninayaan iyaga oo soo qaadanaya baraha bulshadana markaasi si cad u leh. So uma jeedaan dowladda federaalku mataqaanaayey Somaliland bay aqoonsatayoo waxay sheegtay in wax loogu yeero Somaliland dhexdeeda maamullo ay ka jiraan. Sidaas darteed dowladda federaalku waxay aqoonsatay Somaliland. Haddaba waxaan raadiyey markii waraysiga Cali Balcad. Anigu wax kasta ma aamino, halka qaladku ka jiro iyo halka saxdu ka jirtaan soo baaray oo maanta dhaban baan dhiraandhirinayay. Waan baaray muuqaalkii, baan dabagalay, waan raadsay waraysigii, waan soo helay waraysigii aan soo dhammaystiray. Maanta media la joogaa, waxbaa la soo jarjarayaa, artificial intelligence wax la yidhahdaa soo baxay. Adigoo caadiya waxaa lagaa samaynayaa muuqaalo adoo wax kasta leh baa lagaa samayn karaa. Markaas kalsoonida lagu qabi kara xilligan casriga ah tiknolojiyadu, waxaa la rabaa inaad si aad iyo aad ah aad indhahaagu u fiiqan yihiin oo aadan amban. Haddaba muuqaalkii waxaan idiin hayaa Cali Balcad, maxaa ka qaldan, maxaa saxan, halkee ayuu ka ilduufay, halkee ayuu saxay? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeyo oo share gareeya. Horta barnaamijka Cali Balcad wuxuu ahaa waraysi dheer oo ay laba wariye waraysanayaan. Arrimaha e-visa baa laga wareysanayay, in Soomaaliya ay ku biirtay midooda aandhehe ururka ganacsiga Bariga Africa laga wareysanayay. Kelmadda la weydiiyey waxay ti e-visaha maadaama hadda dood adag ay ka taagan tahay, sidee u xalinaysaan? Wuxuuna ku jawaabay sida tan ayuu ku jawaabay.
Horta Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo maanta ay laba gobol ka jiraan, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari ay ka jiraan, waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana lagu dhaqayaa shuruucda lagu dhaqo dalka Soomaaliya. Marka si wax gaara ma jiraan. Arrimaha dakhliga viisaha ee dowladda dhexe soo gala waa laga wada hadli karaa. Wadahadal way ka furan yihiin Puntland. Meelaha ay kasoo galaan waa Garowe iyo Hargeysa iyo Gaalkacyaan umalayna ay diyaaradu caalami yimaadaan.
Boosaaso.
Boosaaso. Intaasba waxaa waaye dowladdu wada hadal ayay ka ogoshahay, wasaaradda maaliyadda diyaar ayay u tahay mataqaanaa in dakhliga la qaybsado.
Iyaga markii halkeebay nafiska ka dareemeen kooxahan hadda codkaasi mataqaana adeegsanaya, waxay soo qaadanayaan inta ah horta Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya waxaa ka jira laba gobol ama laba maamul goboleed oo ah Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Beri, waxayna qeyb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagula dhaqmayaa shuruucda dalka. Intaasi waxay jareen intii ahayd, si fiican u dhageysta, waxay jareen intii ahayd waa qeyb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagula dhaqmayaa shuruucda dalka. Way jareen, waxay soo qaateen inta ah horta Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya waxaa ka jira laba maamul. Toodaan u raacaynaa, isla tooda baan u raacaynaa kooxdan. Waxaan leenahay, haddii la yidhi Somaliland waxaa ka jira laba maamul oo ah Waqooyi Galbeed iyo waqooyiga iyo Waqooyiga Bari, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baa ka jira, idinku ma ku qanacsantihin wax la yidhahdo Waqooyi Galbeed in la idinkugu yeero? In dowladda federaalku intay magacii Somaliland si guud kor u dulmadhay, in magacii Somaliland inta la idinka dhigo la idinkugu yeero Waqooyi Galbeed oo ah inaad tihiin maamul goboleed halkaasi ka jira, ma ku qanacsan tihiin? Mase rabtaan? Idinkan idinku celinaya su-aasha. Ma rabaan, mana ogola. Markay seebaad ugu xuuxin kartaa magaca Somaliland maamulka Waqooyi Bari? Tan kalese, hadal af laga yidhi ama sheeko la abaabulay ma waxbay ka bedeli kartaa dhulka waxa ka jira ama sharciyadda dhulka ka jirta? Waa maya. Dowladda federaalku hadday maanta dhan barooranayso oo ay leedahay Burciya Hargeysa waa Soomaaliya, haddaysan ka shaqayn karin, maxay soo kordhinaysaa sheekasadeeda? Waa waxba, waxba ma soo kordhinayso. Sheegashadeedu waa sharci, laakiinse deegaanka kama howlgelayso. Sidaas darteed idinka miynaan qiimayn hadalka wasiirka Istaraatiijiyad wuxuuna u hadlay iyaga laftigooda aragtida ay ku doodayaan buu dhaawacay wasiirku. Marka halkaa la joogo, wasiirku si dhexdhexaad uu hadlay, kelmadda Somaliland wuu adeegsaday iyagoo iyaga maadaama iyaga uusan wasiir u ahayn keliya Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dhan wasiir u yahay, iyaga wuu soo xerogeliyey oo kelmadoodii wuu adeegsaday. Sidoo oo kalena wuu u duurxulay oo wuxuu ku tilmaamay maamul goboleed. Waqooyi Barina wuu soo qaatay doodoodii oo inuu maamul meesha ka jiray waa soo qaatay. Markaas waa dhexdhexaad. Halkee marka qaladku ka jiraa? Qaladku halkaan ka jiraa, waana midda u baahan in dowladda federaalku ay hadda kadib ogaato, ay baarto, ayna daba gasho. Halkaana qaladka ka jiraa. Kelmadda Somaliland ma adeegsan kartaa dowladda Soomaaliya? Sharciyan iyo mataqaanaayay iyo xaqba ma adeegsan karto. Hadday adeegsanaysa kelmaddaasna, waa in ay u adeegsato beelihii magacan loo yaqaanay, waa in u adeegsato. Intaan u gudbin kelmaddaas, magaca Somaliland muxuu yahay? Magaca Somaliland markii ugu horreysay waxaa la maqlay xilligii gumaystaha Ingiriisku imaaday, waana magac bixin isagu uu sameeyey uuna u adeegsaday dhulkii uu gacanta ku hayay iyo beelihii uu heshiiska la galay, Somaliland British Protectorate. Okay, markaas ma ahan magac wada matali kara beelaha ama waqooyiga Soomaaliya loo adeegsan karo. Sabab, Ingiriisku beeluhu heshiiska la galay waa tirsan yihiin, waa Samaroon, Ciise, Habar Awal, xataa Isaaqa qaar qaar buu la galay, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, aan dhahe Garxajis ku wada qaad, Habar Jeclo, Isaaqa, xataa beel kasta, jifi kastoo Isaaqa wuxuu la galay gaar. Warsangeli, beelaha Dhulbahante qayb kama ahayn heshiiskii Ingiriisku magac bixintii uu sameeyey ee Somaliland British Protectorate. Maxaan ku caddaynaya arrintaas? Arkiif iyo taalla magaalada London, qaybta gumaysta Ingiriisku, dukumentiyadoodu dhan waxay yaalaan London. Waa tanaa. Qoraagan Ingiriiska muxuu qoray? Beelaha Dhulbahante qayb kama ahayn beelihii aan heshiiska la galnay iyo beelihii uu maamulkeenu gaaray. Waa tanaa, ituusa itaabsi, waa kana. Haye, markaas magaca Somaliland haddiiba xilligii gumaystaha Ingiriisku joogay aysan qayb ka ahayn beelaha Dhulbahante, sabab ay dowladda Soomaaliya u oran kartaa Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya? Halkaas fiiri, Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Macnaha Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya oo la isku lamaaninayo waa isku miisaan weeye. Macnaha gobolada waqooyi ee dalka ama waqooyiga Soomaaliya waxaa matala Somaliland ma matali karto. Somaliland beelo gaar ay ahaayeen, heshiis Ingiriisku la galay, kamana aysan mid ahayn dadkan. Halgan dagaal oo dhiig fara badani ku daatay oo ay wiilashoodii ku waayeen ayaana markaasi ka dhacay. Mataqaanaaye, gabayadeediina waa la hayaa, taariikhdeediina waa la hayaa, waana halgankii Daraawiishada ee muddada dheer jiray. Beelihii u shaqayn jiray oo Ingiriisku gumaysan jiray oo mataqaanaa Ingiriisku uu geliyey protectoratekiisa inuu ilaalinayo way tirsan yihiin. Magacaas iyaga ha loogu yeero. Marka dowladda Soomaaliya iyaga ha ugu yeerto, maba ku haystaba inay ugu yeerto beelahaas. Laakiinse beel xilliga gumaystaha Ingiriisku joogayba aysan qayb ka ahayn oo Ismaaciil Mire uu lahaa tirsan maayo uunkii tirmayo tulushla doore, gaaladu waxay tacab lahayd taabnay galabtaasba uu lahaa. Iyagaba xataa beelihii la shaqaynayay Ingiriiska, xataa Ismaaciil Mire ma tirsanayn. Wuxuu la dagaalamayay ama la xarbinayay gaaluu la dagaalamayay oo Ingiriis ah. Isagii baa leh tirsan maayo duulkii tirmay iyo tulushle iyo doore, gaaladu waxay tacab lahayd taabnay galabtaas. Waa gabayga annagoo taleexna aljahaa taladii soo qaadnay, gabaygaasi ku jirtaa kelmaddaas. Marka waxay tilmaamaysaa in dadkan ay dagaal kula jireen gumaystihii Ingiriiska, beelihii kale ee heshiiska la galayna ay ahaayeen kuwa u shaqaynayay. See markay loo oran karaa Somaliland baa ti? Lama oran karo, lamana adeegsan karo. Dowladda Soomaaliya iyo wasiir Cali Balcadba waa inay soo baaraan taariikhda dalka. Hadday rabaan inay isticmaalaan arrin dhexdhexaad ah ama mowqif dhexdhexaada ay ka istaagaan muranka ka jira waqooyiga Soomaaliya, waa inay adeegsadaan hal kelmad oo loo ogol yahay, waana jiho oo waqooyiga Soomaaliya ah, dhib ma leh, ama gobolada waqooyi ee dalka way adeegsan karaan.
Laakiinse wax Somaliland la yidhaahdo ama kelmad Somaliland la yidhaahdo loo adeegsan karo waqooyiga Soomaaliya ama gobolada waqooyi ee dalka ma jirto. Xilliga gumaysiga Ingiriiskana ma jirin dad Somaliland la isku yidhaahdo oo Ingiriisku ilaalinayay. Beelo gaara Ingiriiska heshiis la galay. Soomaaliyana hal maray qaran noqotay oo wax Somaliland la yidhaahdo oo xornimad qaatay ma aysan jirin. Hal maray Soomaalidu midnimadeedu xorowday, hal maray midowday, waana 1-dii Julay 1960-kii. Ma jirin laba xorriyadood oo la kala qaatay, ma jirin laba qaran oo wada Ingiriis iyo Talyaani ka wada xoroobay, ma jirin. Gobollo Soomaaliyeed oo gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ay haysteen oo hal sano oo 60-kii ah, 1-dii Julayna xornimadoodii qaatay bay ahaayeen. Sabab marka kelmadda Somaliland loo isticmaali karaa haba yaraatee ma ay jirto. Taas waa taariikhda hore. Haatan yaa adeegsada kelmadda Somaliland? Kelmadda Somaliland cidda adeegsata waa la yaqaanaa. 1991-dii, iyadoon magaca Somaliland la maqlin muddo 40 sano ah iyo ka horba aan la maqlin, xilliga Ingiriiska ugu dambeysay magacan la isticmaalo ama la adeegsado, kooxda jabhadda SNM oo ka mid ahayd jabhadihii dalka dowladda militariga ay la dagaalamaysay baa qol Burco ku yaalla soo xirtay, iyagaana ku dhawaaqay gooni isutaag, iyagoon afti ka qaadin dadkii waqooyiga Soomaaliya deganaa. Kamaysan qaadin afti, beelaha lagama wada tashan. Beelaha Samaroona khasab baa lagu soo geliyey inay imaadaan Burco iyo Boorama oo ay gogol dhigaan. Sababtana waxaa la yidhi, haddiinaanna yeelin, waa hubaysannahay, SNM baa nahay, Siyaad Barre aad la socota.